Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale. Halka aan joogno waa halkii ay iga barateen as usual, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Inta nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadeeni hore adinkana salaan sare, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaalaha xalay ilaa shalay message ii rabeen dhahayn, ayuu okay, codkaaga culeysaa shalay ka dareemeynay. Sorry haddaadan ogeynina, xoogaa waxaan qabaa samboor iska socda. Hadde maalmuhu aada u kulul yahay samboorka, laakiin ani marmaroo caadi iskaga kay qabtaa cabur jiq ya xalay waa soo noqon waay programkan wadaan xoogaa la baaqday. Marka igu qaata, alxamdulilah sideeda kale, laakiin waa fiicanahay alxamdulilah. Intaas yartaana wax lagu sabro waaye. Qof walboo samboor qabaa ii garaabi karee. Allah naga wada caafiyo dhammaan, intaan haysanina Allah idinka xifdiyo. Hindhismadiisii iyo san cuncunkiisii, dhaga cuncunkiisii ila gara ade, qof walba sii u qabtaay. Reer dabiib haddaad tahay, haf iyo balow dheh, tag, maxaa la yirahdaa, VIP, kabacdina kaarkan soo qaado insha Allah. Dhuudhuujinta waa maalin walbe, haddaa maalin isgafno maalinta kale soo qaada kaarka adeega, kabacdina gambarkaaga soo jiido bilaa aan ishaleelnaa, kabacdina wixii kuu qaasa lagu dhuudhuujiyaa. Programkan special waaye, waa daily. Haddaa YouTube-ka iiga xiran tahayna dhiirigelinta insha Allah marka Ilaahay kuma darine waa idiin soo gelinayaa joogto dhiirigelin wanaagsan. Program specialaa soo socdo insha Allah oo aniga idiin sheego idin dhahay dabiibka ma wada aha lacag, okay, qaaraa free ah. Inaad iska dhuudhuujisaan oo dhiirigelinta qaadataanna waa idinla jeclaan lahay, laakiin qaybtan ila fiiriya. Dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel dhageysi waaye, meel waana waaye. Dabcan waa ogtiin waanada qasab mahaya, waa dhiirigelin waana waano. Advice markay noqoto ma aha qasab, adaa lagaa rabaa inaad isxilqaanto haddaad kari karayso. Haddaadan kari karaynin ama Ilaahay kuu qadarin, no problem, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka programa idii soo wadaa ee meelo badan laga yaabe waxa aad ka cabanaysaan ee caafimaadka xaggiisa ah amaba nolosha ah inaad ka faa'iidaan, okay? Kana raalli ahaada. Waxaa jira waxyaabaa idiin ballan qaaday, sidii waagii hore aan u shaqeyn jiray uma shaqeeyo. Haddee adinkana waa koos garayseen mugdino programmada haddaan like lala dhaceynin oo xoogaa encouragement aan laysiinaynin, dan anigana waa iska caajisay, okay? Aniga waxaan qabta waa dhiirigelin ama encouragement, sax? Saan kuu dhiirigelina iyo dhiirigeli, haddii kale maahmaha dhanaa ku baxday. Waxaa layidhi saan kuugu maalay iigumaadan hambeenin, eed kuma lihi. Markaan idiin heeganaay, idiin heeganaay, idiin heeganaay, idiin taagnaay, waqti badan oo aniga danahayga aan kasoo xoogay aan idin siinayay, Ilaahay iga soo qaadaye. Waxaa laga yaabaa inaa hadalle ka soo qaade. Waxaan dhiirigelin waaye, qofunbaa ku nasanayo goorkay noqotaba. Adi haddaa xataa u baahnayn oo iska dhegaysanaysa leh, iska sii dhiirigeli ya, aniga baa ku dhiirigelinaya mahana. Waxaana kuu rajaynayaa farxad iyo caafimaad. Ani ma haayo, Ilaah ha haayo. Waa kuu rajaynaa Ilaahay inuu ku siiyo caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soomaaliyaa tiri mahano, Ilaahoo caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii, aamiin. Caafimaadka dhimirka markii la gabo waa aragtee nafta meesha ka shalwato. Caafimaadka dhiigga markii la gabani damaba la kici karaba, soo maaha? Tacbaanaa la gaaraa. Waxbaa idinka codsada marka, maadaama idin siiya nambarada layga helo, haddaa i dhegaysanaysid, rabta inaa ila soo xiriirtid, aniga siyaa u shaqeeyaa, weligeyna waa u shaqeynaya, laakiin waxbaa isi sii babedelay. Waxaan ku shaqeeyaa wanaag, okay? Qofkii si tartiiba ila hadlo, si wanaagsan wax ii weydiiyo, ama qof rababa in lala shaqeeyo programmada hoose rabo, waxaan la shaqeyn karaa arrin hufan oo hagaagsan. Waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan, Ilaahay idankiisa, marka Alla laguma darin. Marka gabdhaha rabo qolalka hoose iyo caada sixista iyo isnafaqeynta iyo go'aanka adiga soo qaado, laba ragca soo duko, Ilaahay soo bari, dabiibii dadaal. Hadduu khayr kuu yahay Allaha kuu sahlo, hadduuna kuu ahayn Allaha ku reed mariyo. Adi horta bal duceyso, meel kasta uu kacaysid iyo dan kasta uu kacaysid adiga ka duceyso, khayrkeeda ku duceyso, sharteeda ka duceyso, wixii kuu soo baxane then Ilaahay tawakal oo ku dhaqaaq. Maxaa kuu soo haray? Hadal qabyo ah, like maa noo jawaabtid iyo dadka dhaho. Aniga mar horaan jaray dadka negativeka wato, because ani kale saa isku arko arrinkaanaan wado, Ilaahay ila garab qabtee, keligeeyaan ku ahay. Maanta haddaan program soo geliyo oo 400 oo qofood ay aragto, aniga iyo 400 oo qofood waayde. Haddee 350 ka mida dadkaas ila soo xiriiraan, ma u malaynaysaa inay dabeecad dahaba wada leeyihiin? Marka hadda kabacdi hadalkan kusoo daraya, dabcan waxaan kaa rajaynayaa Ilaahay idinkiisa dabeecad dahaba. Markaasaa aniga laga yaaba inaan 1000 qofood u jawaabo isbuuc gudihiisa. You never know qofkaan u jawaabayo, qofkaan la shaqayn doono, qofka wuxuu ka cabanayo, siduu xaalkiisa ka yahay. Shaqadaasna ma wada aha shaqa private ya, shaqa public ay noqon kartaa. Tanaan hadda kuu wado waa public. Dhageyso, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Taladan shalay haddaan ku siin, maanta ku siinoyaa. Okay, Ilaahaa kuu sahlay, waa dhageysatay. Waa haddii adiga aad rabto qaado, qasab ma jiro. Marka program special aan soo wadaa oo ah haye 3 sano aan practicekiisa sameynaya. Inta sida tooska iigu xiranaa taqaano, laga yaabo inaad qosashid haddaan hadda kuu sheega. Waan idiin sheegaya, waayahaba dadka ila soo xiriiro ee programka privateka soo daneeyo, markay dhahaan ma awoodi karo ama waa soo tabaabashaysana ama anaa kula soo xiriira, maxaa idin dhahaa? Haye habaryar, insha Allahu kheyr. Haye habaryar, insha Allahu kheyr. That's it. Maybe inaadan never ila soo xiriiri doonin, macquul inaa ila soo xiriiri doontid. Animaa wax og? Waa ma yaa wax og? Ilaahay. Inaan qadarta Alla aqbalno soo wax xaqa ma aha. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaata. Qof walba waxaa haysto Ilaahay baa u qadaray. Yaa ka qaadi karo? Ilaahaygii shalay u keenay. So annaga dhan waa inaan aqbalno siduu xaalka naga yahay. Marka programkana idiin diyaariyey waa aqbal. Anisaan wax u aqbalaa, waad aragta sooma? Maxaa aqbalaa? Dadka wanaagsan, dadka dantooda fahmi karo, dadka raadsada knowledge-ka ama aqoonta. Waxaa layidhi qof aan dhul marin dhaayo male. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahde. Dadka markaa dhex gasho fikrad badanaa hele. Mar walba maxaa idin dhahaa? War aniga keligay dadka ma jiree, ummadda dhexgala. Haddaa af Carabi ku hadashid, dadka Carabtaa dhexgal, kala soo dhexbax macluumaad, because anaa kula rabo inaad dharagtid. Okay, haddaa af Faransiis ku hadashid, dadka af Faransiiska ku hadlo dhexgal. Meel say u taallaa loola yaala. Laga yaabe aqoonta Soomaalile ka dhex raadinaysa adduunka kale inaad ka dharagtid. An dabcan waa laga dhargayaa, bas ani maxaan daadahayaa? Program digital ah, shanta qaaradood u adeego, dad kala dabeecadahan u adeegaa. Laakiin anigana waxay nafteyda xaqu leedahay qofba qofka kale oo lala adeegi karo ama loo adeegi karo ama lala shaqayn karo inaan soo dhaweysto. Qofkaan lala shaqayn karin iska bax. Waxa fariiga ku ekow, fariiso, naso, iswarayso. Waa ku mahadsan tahay saaxiibtinimada. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programkaas markuu inoo bilaabana, intuu ka bilaabana hadalkaa ka dhex dhegeysanay. Okay, hadalkaa ka dhex dhegeysanay, because waxaan rabaa daawo cilad aan daawo lahayn daawadeeda in la helo. Ma fahanteen taas? Cilad ama cilado aan daawo lahayn, Ilaahay idankiisa insha Allah in daawadeeda la helo. Maadaama aan saaxiib nahay, wax badanna ani aan idiin ogsoonay, maadaama aniga dadka igu shubtaan, shanta qaaradoodna informationka iiga keenaan, waxaan kuu sheegaa feedbackii wixii dadkaas lagula shaqeeyey, ciladahooda, wixii lacag ahaa, wixii free ahaa, wixii kolleyba aan waxba laga qaban karin. Xataa ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Maanta haddii wadka yimaado, miyaa wax ka qaban karnaa? Waa waxba. Intaa noosha oo xayitaa waxaa is leedahay la dhimo maa camal. Waxaan u noolnahay inaan weligeed la dhimanaynin. Maali Ilaahay keenan shanta qaaradood dad baa xaqi ku yimaadaa. Xataa qaaraa dhalinyaro ah, qaaraa dhalinyaro ah, xataa weli aabbe iyo hooyo noqonin. Waayo geeridu waa from xilliga ugu hooseeyo oo la ogaan karo inay Ilaahay naf abuuray, waa xilliga ilmaha uurka ku jiro oo weliba positive pregnancy la helay. Xilliga ugu dambeeya oo qofta naftu Ilaahay abuuray aan wax ka ogaan karnin waa dadka 100-ka sano dhaafay oo waayeelka ah oo gabowga oo cadka ah. Marka ogaashadii signalkii la ogaaday, Ilaahay baa wax ogay inay gabadha uur qaaday iyo qofkaas waayeelkaa 100-ka sano dhaafay, inta u dhaxaysa wadka waa loo siman yahay. Ilaaha noo kala dheerdheereeyo, aamiin. Marka soo dhawaada. Aniga waxa layga barto nafaqa lee ma aha, Waxa ugu fiican aniga aan aaminsanahay oo layga heli karo, anna laygu shubtay oon dib u soo celinayo maadaamaan adeega ahay, waa fikradaha, cabashada, ciladaha, wixii lagala kulmay nolosha. Nolosha oo dhanna waayaa, ma wada aha xanuun adiga aada la kulanta keliya, waa nolosha oo dhan. Marka qeybtan la leeyahay waano waxay noo suurtogelisa daraf walba inay taaba karto, kulli inay taaba karto. Waayo gabaraa guur ka cabanayso, gabaraa garoobnimo ka cabanayso, gabaraa dilan ka cabanayso, gabaraa caadeyn ka cabanayso, gabaraa saaxiibtinimo la-aan ka cabanayso. Annaga maxaa nahay? Saaxiibo. Allaha naga yeelo saaxiibo qaali ah. Marka fahanka nolosha, marka hadda saaxiibada qaaligaan idin dhaho, like saaxiibo ii muhiimaa tihiin, dadaas saaxiibtinimada iyo isfahanka iyo dabeecadda iyo nolosha aqbalkeeda ka cabanayo. Maxaa u malaynaya dadkaas? Way iila yimaadaan ama waanooyinkay dhegaystaan ama waxaan ku advice gareeyay, ani keligay kuma caawin karee, raadso qur-aan iyo cilaaj, raadso adiga knowledge, adiga isdabar, because this life is yours, adaa iskale noloshan. Aniga taydiyaan la tiilaan dhacaa maa la dhahaa, adigana taadaa la dhacdhacee, sax? So go and help yourself. Gabdhaha qaarkood waa dad yaryar oon weli nolol bilaabin, ama calafkii kasoo daahay, ama aaminayba they're not good enough. Marka arrinkaa arrin isku jirjira waaye. Aniga kama hadlo caado la waaye iyo ugxaan daciifta iyo what to do iyo maxaa loo cunaa iyo maxaa xagee laga maraa, keligeed kama hadlo. Ciladoo dhan ay gabdhuhu igula soo xiriiraan. Marka maadaama ciladoo dhan ay tahay ama arrin adkaaday oo dhan uu yahay, adigana dhagayso, hadba dhankii kaa anfaco kasii jaanqaad. Nambarka su-aalaha guudna waa kana. Ogow, aniga kuma aqaano, okay? Mobeelkaaga ama nambarkaa igala soo xiriirto waa igu cusub yahay. Sida mobeelkaas oo gacanta saas u hayso oo u cad yahay, xaggayga waa ka caddahay. Waa ina iskay bartaa. Haddaan mar iyo laba iyo wada hadalnay, waa isnaqaanaa. Waad iskay bartay, waa isalaantay, magacaada koruu ku qoran yahay, waa ii wadi kartaa sheekada. Waxaa dhihi kartaa, "Haa maamo waano, waa aniga heblaayo, waa kuu soo noqday habre, maantana su-aashaasaa igu taagna." Hadduu Ilaahay wax kaa garasiiyey, waa haddii oo Ilaahay wax kaa garasiiyey, saas ayaa ummadda lagula dhaqmaa, okay? Ummadda civilizeka ah ee dunida ku nool, qaas ahaan adduunyada, maaha meel miyi ani kama hadlaaye, dadku wax badan ayna garanaynin because fursad mayna helin. Dadkan reer magaalka loo yaqaane magaalka joogo, reer miyi iyo reer magaalaa la kala yahay, sax? Dadka magaalka jooga ama civilized lifeka ku jiro waxaa lagula dhaqmaa si isfahansiin ah. Hadda Yurub oo kale, Mareykanka, Australia, New Zealand, wadamadan civilizeka oo dhan, westernka laysku dhaho, warqadaa laysku diraa ama emailaa laysku diraa. Warqadda xataa way suuleysaa, emailaa laysku diraa. Wax walba you have to check every day your email, just like warqadaha lasoo diri jiray oo postka loo check garayn jiray, hadda emailkaa la check gareeya, waayo adduunkaa horumar gaaray. Maxaa lagu wada hadlaa? Qoraal. Annaga qaas ahaan, islaam ahaan, inaan wax akhrino waa muhiim, laakiin anaa cabasho la imid oo dhahaayo gabdhaha ay dhegeysto, 2 sano 3 sano ka hor aan umaleynaa inay tahay, waxaan qaatay muraayad. Karoonihii markii laga soo baxay agteedii glasses aan xirtay markaan wax akhrinayo, mana raba inaan maanta oo dhan ku dhex jiro glasses. Marka ii howl fududeeya intaan badiyey xataa saaxiibadeeda qaaligayo, war duuba, war duuba, waa intaan glasses ka qaatay. Ka hor glasses la-aanaan akhrinayay qoraalkiina, hadda ma akhrin karaayo, mana kari karaayo. Soo asxaan ii samee, cod duub, iskaybar. Midda kale, cod duub waxay timid markay rag badan qoraal intay igula hadleen aan ogaaday inuu nin yahay. Aniguna nin I'm not allowed inaan la hadlo, I'm not allowed, okay? Nimanka Soomaaliyeedna maanta ma aha raggii hore oo kale, ma aha sida laga sheegay raggii hore. Aniga weligay ma jirine, mar unbaa nolosha soo galaye. Ragba raggii kale kasii horreeyey way ka adaab badnaayeen, ka akhlaaq badnaayeen, dumarka aad ayay u xushmayn jireen, way iska ilaalin jireen gabar aynan waxba ku darsan karin, sida hooyadiis, walaashiis, miduu dhalay, miduu qabo, mid la dhalatay, mid u eeda ah. Gabdhahaas Ilaahay u baneeyey noloshiisa. Okay, waa salaantoodii iyo macaamilkoodii, la sheekaysigoodii, la joogoodii, soo booqashadoodii, wax u tarkooda, waa dadki Ilaahay uu uga dhigay mas-uul, sax? Laakiin gabar ka baxsan wuu iska ilaalin jiray. Ani marka shaqo public-gaan qabtaa, Wax aan afkayga kaga hadlo wax san Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanuu dhex yaalaa, qof kastoo Af Soomaali ku hadla ee fahmo ayuu dhex yaalaa. Laakiin gaar iyo gooni xataa ninuma qaabili karo. Xataa haddii waxa aniga aan ka hadlay intuu fahmay oo is yiri maamada armay ciladan kaa caawida, ma iisoo geli kara qadka, waayo system oo iisoo mara ma laha. Okay, taas waxaan ku diidayna waxaa kamid ah waxa laga hadla sometimes oon anigu ka shaqeeya waxay tahay cawrada xibinta taranka iyo howlgabka ku yimid. Nin xibintiisa taranka ka hadlaayana shaydaanaa faa'iideysanayo. Inkastay caafimaad tahay, dhakhtarkaaga la raadso, ha qarsanin. Hadday xiniin ku bararto, hadday dheecaano aadan fahmi karin kaa yimaadaan, haddii garaac ama xanuun ama wax jiraan, cillado badanaa xibinta taranka ku dhaco, sida dumarka ugu dhacdo ragga ugu dhacaa. Waxaan waa 50-50 noolaa tahay adiguba. Dumarkaa raximaa u dheer, raximka basaan ku duwanaha iyo hormoonka Ilaahay nagu daabacay ee kala nocnooca ah. Laakiin sidaan annagaba u haysana cillad ee raggaba u haystaa. Marka ragow, adigu isdabar, ani miiga dhagaysatahaa, isi sii dabar. Waxyaaba waxaa jira shalay aan ka shaqayn jiray oo caafimaadka guuda oon dhihi jiray waxaasu marso, waxaasu cun, waxaasu cab. Marka aniga keligay juhdi gelina aqligiina oo adinkoo 500 oo qofood ama 1000 qofood intaa ay dhegaysataan aan laysaboodayna, ana iska daayay. De waa laysku daartaa xaasinimada, sax? Waa igu daarateen. Meeqaa idin dhaha war iga daaya, war brograamada iisabooda, war aan idin caawiyo. Iga raalli ahaada haddaan aniga waxba arkay. 1000 qofood markay i fiirso, 30 qofood isaboodayso, inta kale maxaa haysiin? Inaa idiin soo cararana waa rabtiin, soo ma? De ma dhacayso. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Soomaaliyaa dhahde. Ii garaaw yaa, ii garaaw, ii soo jawaab. Waxaasaa jira, waxaas in yar xataa dadka ma caawinaysa miya? Luuqa igu eedeynin. Adi i caawi, YouTube-ka ismuuji. Inta i caawisa kheyr Allah i siiyo, inta ii duceysaa kasii jeclahay kheyr Allah i siiyo, inta like-ga saarta jazaakallah. Ilaahay baa kuu og, anna koraan kaaga jeeda, waa kuu jeedaa. Thank you. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u mashquul badnaaday. Waxaan dhihi jiray shalay markay xataa ilmaha ii yaryaraayeen oo YouTube-ka soo galaya, hadhow marka dhowr sano kasoo wareegto ilmuhu ii yaro kala koraan baanba firaaqo badan hayn doonaa. Intee markaasaa sii lagu xirnaade, ilaanba ilmuhu markay soo koraanayba xataa sii howl badnaadaan. Intii waalida ii garaabi kartee, intaan hayna waalid kheyr qaba Allah idinka dhigo, owlaad kheyr qabto saalixiina adinkana Allah idin siiyo, aamiin. Ilaahu carabkeena waxsan ka keen. Markaad duceysanaysid markasta inta Islaam u duceey, oo weliba intii dhimato kuwa u duceeya Allah naga dhigo, iyo intii xanuunsan iyo intii cillad adag ay u taalo Allah u fududay, Rabbi raxmaan. Ilaahu qof walba maqsuud ka yeel, aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhinac walbay dhiirigelinta kasoo qaadan kartaa nolosha. Just get ready, get ready. Saaxiibada channelka ee ila fadhiya qaara idinku arka TikTok ila joogtiin, yaa maasha Allah. Waxaa u naleynaa haddaana qaldanayn, yaa guddoomiye sare waa ku arkay, maasha Allah, soo dhawo, welcome. Gabdho badanaa soo carin, waxay dhahan waa maxay Englishka? Saan ku dhahay Englishka waa lagu tuutuurtaa, iskaga tuutuurta. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hamiga waa system baaxad ballaaran. U duceysa hamigaaga, oo weliba waxaa u duceysataa oo Ilaaha noo kasa dhammaanta inaan u duceysano sidaan wax u rabno oo inoo khayr ah, Ilaahay inuu noo siiyo wax. Sidaan wax u rabno oo inoo khayr ah Ilaahay inuu noo siiyo. Waayo annaga ibni aadan iska maskiinaa nahay, daciifaa nahay, waxa nagu dhici doona xataa ma naqaano, we don't know. Marna haddaadaba ogeyn wax kuu soo socdo oo wax walba sha'ni dhiman ay yihiin oodan ogeyn, waa loo duceystaa khayrkooda, waa laga duceystaa shartooda. Taasna waa iga waano, iga qaado, khayr Allah ku siiye. Waxyaabo Ilaahu khayrna sii dhammaan, duca layskama reebe. Waxyaabo waxaa jiro ilmanimaa layidhi waa cadow laga koro. Dhalinyaronimada naftirkeeda marbay kugu dhagtaa. Waxaan arkay dad inay duceystaan ka xishoonayo. Ilaahaygii ku khalqay haddaadan wax weydiisanin, inkastoo qaluubtaada arko ood weliba wax khayr la weydiisanin, I don't know meeshaad arrinka ku wado. Ilaahay wax weydiiso, wixii kugu adagoo dhan Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu caafimaadkiisa ku siiyo, farxaddiisa ku siiyo, xataa ammaankiisa, okay, safetygaaga xataa u duceyso. I love you so much. Haddii aa member iga tahay, qolka memberka tag, ardada ee VIP da kasoo qaada kaarka yaalo ee adeega. Hadda dhowaan soo galay, haddaa fartiimo reebatay soo laba noqo.
8000 ku dhowaad oo video uu kasoo dhex baxaa nambarkan ama nambaradan meeshaan yaallo. Soo laba noqo, saa kor u imaatay insha Allah. Salaamu calaykum.